Calaykum daawadayaal, halkani waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: faraha ayaan kala baxnay dhexdhexaadintii Farmaajo Roble. Ra-iisul wasaare Roble uu joojiyey muuqaal baahintiisa laga duubay wasiir Dube iyo qorshaha laga lahaa muuqaalkaas. Xafiiska Farmaajo oo ku adkeysanayo inay socdaan wadahadallada Roble. Ra-iisul wasaare Roble oo xalay daacadnimadiisii ugu badbaaday shirqool weyn. Faqi oo hal arrin kula taliya Roble kadib fashilkii ku yimid wadahadalka Farmaajo. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kusoo koobi doonaa daawaday. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka soo gaaro, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkani share garayso, sidoo kale janaalka subscribe ay saarto. Hagaag.
Waa goobtii saakay qarax ismidaaminta uu ka dhacay ee isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Haatan waxaad halkan uga jeedaan dadkii shaqaalaha ahaa oo halkan ka guraya haraadiga hilbihii ka gogo'ay dadkii halkan mashaqadu ay ku qabsatay. Waxaa la tilmaamay in hooyo wadata laba carruur ah oo u socotay MCH-ka inay ka mid ahaayeen dadkii ku dhintay qaraxii gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey ee halkan ka dhacay. Sidoo kale dad kale oo aad u fara badan ayaa halkan ku dhintay, gaadiid fara badan ayaa halkan ku gubtay. Waxaana la sheegay in goobta uu marayey gaari uu lahaa imaamka guud ee beelaha Mudulood. Sidoo kale halkan dadka ku sugan qaarkood waxaa wejiyadooda laga dheehan karaa murugo aad u weyn. Dadka halkan ku dhintay dadkoodii ayaa halkan yimid, kuwaasi oo la ilmeeyey musiibada halkan maanta ka dhacday. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxii ismidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay afaafka hore bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada.
Dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalisha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaara ama qof gaara, waa tacsii qusaysa ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah hooyii laba carruura ninkii ku basbeeliyaalka uma socdo qof gaara. Waana mahadsantihin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Faraha ayaan kala baxnay dhexdhexaadinta Farmaajo Roble. Dowlad goboleedka Galmudug waxay shaaca ka qaaday in dhexdhexaadinta Farmaajo Roble ay faraha kala baxday kadib markii wadahadalladu ay ku socon waayeen garabka madaxweyne Farmaajo, waxaana hadda gebi ahaanba burburay rajada laga qabay in dhinacyadu heshiis ka gaaraan khilaafkooda. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Galmudug wakhti badan ay ku bixisay u kala dabqaadidda Farmaajo Roble, islamarkaana ay muddadaas ku dayacmeen howlo badan oo maamulka hor yaallay. Wasiirka ayaa caddeeyay in hadda Galmudug faraha ay kala baxday dhexdhexaadinta labada mas-uul, wuxuuna garabka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in dhankiisa aysan waxba ka soconin. Socodsiinta wadahadallada waxaa lafdhabar uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Isku dayo qaatay in ka badan waqtiyo loogu talagalay ayaa lagu bixiyey xal u helidda khilaafkaas, laakiin albaabkaas xale ayuu soo xirmay. Shirarkii dadaaladii socdayna xale ayaa albaabada loo laaba, ayuu yidhi wasiir Falagle.
Waxa uu sheegay in sababta keentay in laga quusto sii socoshada wadahadalladaas ay tahay in la waayo haba yaraatee wax isku soo dhawaanshiyaha, si wax walba la isugu dayayo oo isugu soo aruurtay in wax tanaasula la waayo, xaaladuna waxay ahayd marba marka ka dambeysa kasii daraysa, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Galmudug waxa uu sheegay in hadda madaxweynaha Galmudug uu ka dhex baxay dhinacyada, isagoo sheegay in maamul goboleedyada kale ay fursad siiyeen haddii ay xalin karaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waqti aynu ugu talagalnay juhdigii aan ku bixinay wadahadalladaas way socon waayeen, waxaan caddaynaynaa inay guuldareysteen dadaaladii aan wadna, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray howlo badan oo horyaalay maamulkeena Galmudug waxay u dayacmeen qaranka Soomaaliya uusan jilbaha dhagan, balse hadda way naga soo afjaranta hawshaas, xalkeeduna waynu keeni weynaa, ayuu sii raaciyey. Dhinaciisa kale wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sidoo kale mudana ka tirsan golaha shacabka waxa uu sheegay in cidda ilaa iyo haatan wadahadallada Farmaajo Rooble u dhaqaaqi laayay inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ogolaaday xalka ay ugu tageen guddigii waday waanwaanta, ha yeeshee uu taas beddelkeed uu ka goos adeegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiir Fiqi ayaa kula taliyey Rooble in marka aan waqti ku lumin wadahadalladaas oo xal laga gaaray khilaafka Farmaajo Rooble oo ku khotama ceerinta Fahad Yaasiin, magacaabista Bashiir Goobe iyo kiiska Ikraan. Waxaa muhiim ah in waqti dambe aan lagu lumin musharax quus kusii dhowo oo raba talada dalka inuu raxmad isaga haysto. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa la gudboon in waqtigii uu siiyo doorashada lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsooraha musharaxiinta, yidhi. Sidoo kale wuxuu ku booriyey ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha horyaalla oo ay ugu horeyso dhamaystirka doorashooyinka oo qaarkood ay ku bilowdeen maamulada dalka. Si kastaba, sidaan xogta ku helnay wadahadallada dhacay, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu meel adag ka istaagay laba qodob, halka qodob kalena uu furnaa inuu aqbalo haddii uu xal iyo heshiis horseedi karo, iyadoo isla qodobadaas uu ogolaaday ay haddana ka socon waayeen dhanka Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ogolaaday in la magacaabo taliyo cusub oo NISA aan ahayn Bashiir Goobe Yaasiin Farey, balse waxa uu dalbaqday inuu noqdo qof la yaqaan oo magac iyo sumcad ku dhaxlay Soomaalida oo dhexdeeda. Farmaajo ayaa dalbaday in taliyaha laga dhex keeno shaqaalaha NISA iminka, taasoo ra-iisul wasaaruhu diiday sabab xiriira inuu tuumayo xiriirka ay weli leeyihiin agaasimihii hore ee Fahad iyo sidoo kale shaqaalaha. Sidoo kale taliyaha NISA laga dhigo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere oo saaxiib dhowlaha Fahad Yaasiin, ha yeeshee Rooble ayaa ku gacan seeray taas. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in magacaabista Cabdiraxmaan Dheere ama shaqaalaha kale ee NISA ay ka dhigan tahay baabi'inta baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo uu ku sheegay qadcas oo lama taabtaan ah. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo waxaa ka go-an in wasaaradda amniga iyo in xilka taliyaha NISA la geeyo shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay, taas oo caqabad hortaagan in heshiis ay la gaaraan madaxda dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku badbaaday shirqoor weyn oo ay u dhigeen kooxda dhexdhexaadinaysa isagii Farmaajo. Waxaa xalay fashilmayba heshiis qarsoodi ah oo dhex maray madaxweyne Farmaajo guddigii dhexdhexaadinta oo hirkacayeen Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, heshiiskaas oo laga qariyay Rooble. Siday ogaatay warbaahinta, heshiiska ayaa ujeedkiisu ahayd in meesha laga saaro awoodda ra-iisul wasaare Rooble, Farmaajona loo soo celiyay awooddiisa amniyi siyaasadeed ee uu hore ugu wareejiyey Rooble. Dhanka kalena xubnaha guddiga lagu abaalmariyey adduun lacageed aad u bira badan iyo dhulka Dryport ee ku yaal kasoo horjeedka airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddigan ayaa loo diray in ra-iisul wasaare Rooble kusoo dhameeyaan saddex qodob oo kale ah: kow, in la magacaabo guddi soo baara kiiska dacwadda Ikraan loo haysto hay'adda NISA, maxkamaddana laga soo celiyo kiiska dacwadda ay u gudbiyeen eelada Ikraan Tahliil, islamarkaana Rooble u amray in la baaro. Laba, in Farmaajo uu magacaabo taliyaha nabad sugidda Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah nin ay Farmaajo Fahad aada ugu kalsoon yihiin laguna aamini karo kiiska Ikraan iyo howlaha kale ee Fahad iyo Farmaajo ugu baahan yihiin hay'adda nabad sugidda inta doorashada ka dhiman. Saddex, in wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur laga bedelo wasaaradda amniga lana geeyo wasaaradda ganacsiga, sidoo kalena Bashiir Goobe laga dhiga wasiiru dowle. Marka guddiga soo dhameeyaan saddexdan qodob, ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu ballamay in lagu bedeli doono adduun lacageed aad u badan oo lagu qiyaasay malaayiin dollar. Laba, in madaxweyne Farmaajo uu saxiixayo xubnaha guddigaas dhulka weyn ee loo yaqaan Dryport ama dekada qalalan ee ku yaal waddada Jayga ee kasoo horjeeda airportka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhulkaas ayaa gaaraya 86 boos oo midkiiba ku qiimaysan yahay 270 ilaa 300 oo kun oo dollar. Xubnaha guddigan ayaa u qaybsanaa laba qaybood oo qoloba shaqo gaara ayaa loo xilsaaray. Xubnaha u xilsaarnaa in madaxweyne Farmaajo kasoo dhabeeyaan lacagta iyo dhulka Dryport waxay kala ahaayeen Senator Yuusuf Geelowgaas Dhegey, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhogdheer, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale wasiiro Galmudug ah oo Aadan Qoryoole la yidhaahdo. Xubnaha uu xil saaray ra-iisul wasaare Roble ay kusoo qaniiqiyaan qorshaha Farmaajona waxay kala ahaayeen gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiir Cabdilaahi Carab, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidaan xogta ku helnay, kooxda Farmaajo loo diray in heshiiska ay soo ogoleysiiyaan, halka kooxda Roble loo diray inay ugu qanciyaan ra-iisul wasaaraha in haddii heshiiskaas uu qaadan uu dhulka burburi karo.
Ama dalka burbur uu geli karo, taasoo ra-iisul wasaaraha cabsi gelisay kuna sigtay inuu aqbalo. Si kastaba, Roble ayaa daacadnimadiisa ka baxsaday, waxaana heshiiska qarsoodiga uu ku fashilmay labada dhinac. Dhinaca koowaad ee kashifaadda ka timid waxa waa in Farmaajo uu saxiixa dhulka ku xidhay in marka hore heshiiska la saxiixo, islamarkaana Cabdiraxmaan Dheere loo magacaabo taliyaha nabad sugidda, kadibna dhulkuu saxiixi doono. Dhinaca kale, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliya Bashiir Goobe ayaa si hoose ugu warheelay heshiiska, waxaana Roble u sheegay in shirqoolka loo dhigay lagu iibinayo dhulkaas, isagoo si buuxda ugu sheegay inaysan xil kale ka qaadan doonin haddii uu heshiiskaas qaato. Intaanu Roble ka jawaabin heshiiska ayaa isla kooxda heshiiska kusoo qaaday dhanka Farmaajo oo ay garowsan yihiin inay ku wanaagsan yihiin ballanta. Waxay ku adkaysteen inay horumariyaan saxiixyada dhulka, haddii kalena aanu heshiiska dhici doonin. Farmaajo ayaa isna dhankiisa ka cabsaday in haddii dhulkuu saxiixo uu Roble diido heshiiska aanu ka laaban karin, waxaana ku adkaystay mowqifkiisa in saxiixa heshiiska la hormariyo. Isla kooxdii u heshiisay Roble ayaa sidaas isugu dhacay, waxaana ra-iisul wasaaruhu ka fakaday shirqoolkaas isagoo aan wax tallaaba ah qaadin. Dhinaca kalena, waxaa xafiiska madaxweyne Farmaajo ay ku adkeysanayaan inay socdaan wadahadallada Roble. Xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanaya inay weli socdaan wadahadallada ra-iisul wasaare Roble. Waxaa la ogaaday in wadahadalladaas ay burbureen kadib markii Farmaajo uu ku adkaystay in shakhsiga isaga ku xidhan loo magacaabo taliyahanisa, sidoo kalena la bedelo wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Ha yeeshee, mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya oo codsaday in la magacaabin ayaa BBC da u sheegay in wadahadallada ay weli socdaan, islamarkaana uu fuliyo ama uu filayo in guul ay kusoo dhammaadaan. Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan guddoomiye Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaan ku kalsoonahay dadaalka socdaa in guul ay ku dhammaanayo, ayuu yidhi sargaalkan oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa layo haatan ka hadleen burburka ku yimid wadahadallada. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Sharif Falagle waxa uu sheegay in Galmudug ay waqti badan ku bixisay isku dubqaadidda Roble iyo Farmaajo, islamarkaana muddadaas ku dayacmeen howlo badan oo maamulka horyaalay. Wasiirka ayaa caddeeyey in hadda Galmudug ay faraha kala baxdeen dhexdhexaadinta labada mas-uul, waxaana garabka madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey in dhankiisa aan waxba aysan ka socon. Socodsiinta wadahadallada waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiye Maxamed Mursal. Isku dayo badan qaatay waqtiyo badan, waqtiyo loogu talagalay ayaa lagu bixiyey xalwelidda khilaafkaas, laakiin albaabkaas xalay ayuu soo xirmay, shirarkii dadaaladii socdayna waa loo laabay, ayuu yidhi wasiir Falagle. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta Galmudug waxauu sheegay in hadda madaxweynaha Galmudug uu ka dhex baxay dhinacyada, isagoo sheegay in maamul goboleedyada kale ay fursad siiyeen haddii ay xalin karaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Muuqaalkeeni koobnaa, daawadayaal, maanta waa naga intaas. Nabadgelyo.